Su-aasha afraad wuxuu yidhi, waa gabadh baan filayaa, jilcisada timaha la mariyo iyo madoobaysada waxaa maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Timaha way qurxin kartaa gabadhu, laakiin madoobaysada iska daynaysaa, jilcisadii waxaa way isticmaalaysaa. Almuhim, dawooyinkaynu isticmaalayno, madoobayso, casayso, culimada aad baa loo weydiiyaa, kharashaadu badan baa inaga baxaa. Cusburkii iyo cilaankii iyo burcadkii iyo wixii hooyooyinkeen isticmaali jireen isticmaala ee dalka ka soo baxa. Wax Yurub lagu sameeyo ama China ama Thailand lacag doolaraha ku shubina oo adhigeenna ka soo baxda iyo beeraheenna. Halkeenanaynu ayaynu wixii aynu isku qurxinayno halkan aynooga soo baxayo.
Qofka wuxuu yihi, sheekh, waxaan ku weydiinaa kalarka timaha la mariyo maxay diinta ka qabtaa haddaan nin ajnabi ah tusaynin? Way bannaan tahay shardiga aad sheegtay haddaad fuliso, mid kalena ku darto. Timaha cilaankuba soo kalar maaha. Cilaankaba haddii la ogol yahay midabkaa, midabada kalena waa la ogol yahay haddii marka laga soo reebo madowga, madowga marka laga reebo. Shardi kale uun ku dar. Shardiga kaleed ku daraysaa wuxuu yahay inaadan gaal aad jeclaatay ka arag. Haddii aad waxaad u marsanayso qof gaalood jeceshood aragtay aad sidiisana u kalaraysan rabto, kalarayntu dembi maaha, laakiin jacaylka kugu xambaaraya ee ku wadee ku gelinaya dembi baad ku jirta.
Sheikh, su-aashaani waxay leedahay, shiikhow, ka waran kalarka jilcisada timaha la marsado iyo madoobeysada iyo kalarada kale jirka la marsado, ma bannaan yihiin? Sida cidiyaha kuwa la marsado, maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda ah ee daawada jilcisada ee timaha jilcisa adag way marsan kartaa haddaysan cid ku khayaamaynin. Wadaad markaa shukaansadoo doonaya inuu guursado haddaysan ku indhasaracaadinaynin oo iyada nadaafadeeda iyo nolosheeda ay u marsanayso, wax dhiba ma laha sida raajixa ah. Wadaadda diiday baa jiroo ka dagaalamay, laakiin haddaan tadliis iyo khishi iyo khayaano ku jirin wax dhiba ma laha. Matalan gabadhii nin xaas bayba leedahayba, timaheeduna waa adag yihiin, ninkeedii bay u marsanaysaa oo waa jilcinaysaa, nadaafadeedii iyo timaheedii feedhideedii iyo shanlaynteedii bay u marsanaysaa, wax dhiba ma laha. Lama qabo wax guuroy markaa ka wacaal qabtana ma jiro ama axad shukaansanayo hawsha ay ku sirayso, way marsan kartaa. Laakiin markay tadliis iyo khayaano iyo isuqarin ay tahay markaasi ma bannaano. Waxaa yimid madoobaysada. Madoobaysadu inta badan dagaalkeedu iyo khilaafka u culus raggu khuseeyaa, ragga ayuu khuseeyaa. Khilaafka fiqiga ee culusee ku jira timaha ee ciroobay ma la madoobayn karaa? Fuqahadu khilaafka u culus raggay geliyaan, dumarku waa ka ladafan yihiin. Dumarku marka haddaysan cidna ku siraynin, cidna aysan ku khayaamaynin, adoo waayeelow timuhu ku caddaadeen baad gabadh 20 jira iska dhigaysaa oo wadaad baad indhaha marinaysaa, markaasoo kale waa khayaano. Haddaysan tadliis iyo khayaano ahayn inay dumarku timaha ciroobay madoobayn karaan ayaa culimo badan marahayaan. Axaadiistuna ay khaas ku tahay ragga, dumarkuna ay ka duwan yihiin. Wadaaddaa sidaa mara, laakiin si shubhada looga baxo gabdhaha muslimaadka hawsha ha ka gaabsadeen. Amaa kalarada kale een madowga ahayn waa fasaxan yihiin, ama gabadhu ha casaysato ama cagaar ha marsato ama buluug iyo jaallo ha marsato, kuwaasi way fasaxan yihiin. Waxaan tin ciro oo la madoobay aan ka ahayn, khilaafka culus ee weliba dumarka u fududaynhayaana ku jira. Wixii marka khilaaf uu ka yimaado gabadha muslimadda inay bannaan ka marto oo iska dhowrtaa ka wanaagsan shaki iyo shubha soo gashay. Sidaasaan ku talin lahaa. Billahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay saa'ilku, xinaha madow ma bannaanya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xinaha madow intaanan horta gaadhin, axaadiista nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay hayiru shayb, cirada bedela buu nebigu sal alla alay wasalam, waa amar. Axaadiista ku soo aroortay cirada bedela way badan tahay, axaadiis dhowr ah. Markii la soo gaadho maxaa lagu bedelayaa cirada? Laba arrimood hadal kama joogo in lagu bedeli karo. Guduudka oo xinihii caadiga aha guduudnaa ah, Midabka labaadna waa midabka aan hadda innaga u naqaano brownka ama bunniga lagu yidhaahda carabiga, yacni waa madow iyo guduud isku jira, oo markuu ruuxu kaa fogya waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, laakiin markaad ku soo dhowaato waxaad garanaysaa casuus baa ku jira. Kaas waa maadadii la dhihi jiray katamka. Katamka axaadiista ku yimid ee ku soo arooray, katamku midabkiisu noocaas u ahaa. Muhiimadduna ma aha geedka laga samaynayo, maadada laga samaynayo muhiimaddu ma, muhiimaddu waa midabka. Muhiimaddu waa midabka. Midabka marka saa isugu jira, guduudka iyo madowga isku jira, waa katamkii waay. Isagana dhib ma leh oo waa la isticmaali jiray waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Dooddu marka waxay ka jirtaa madowga dikhda ah oo timaha ka dhigaya sidii Ilaahay u abuuray oo kale. Kaasaa marka doodi ka jirtaa. Ilaa waqtigii saxaabadana waa la isku khilaafsanaa ridwaanullaahi calayh. Laba xadiis baa ku soo aroortay. Xadiid waa xadiidka fii saxiixi Muslim ee nebigu sal lla alay waslam ninkii odayga uu yidhi ciradiisa badala wajanibuuhu sawaad, madowgana ka fogeeye. Xadiidkaas fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, muxadisiinta badankoodna waa sugan yahay bay leeyihiin. Dood baa jirta oo rag baa waxay leeyihiin jumladan ah wajanibuuhu sawaad waa mudraj bay leeyihiin. Mudraj bimacnaa waxayna hadalkii nebiga ma ahee waa lagu daray bay leeyihiin. Dooddaasaa jirta, ma sugan tahay mise ma sugnaa doodii ka jirta. Muxadisiinta badankoodna inay sugan tahay bay qabaan. Xadiiska labaadna waa xadiiskii nebiga sal lla alay waslam, isagana sixadiisa muran ka jiro, oo nebigu laha sal lla alay waslam qowm baa imaan doona aakhiru zamaanka oo timaha madoobaynaya ka xawaasil alxamaam, sida qoollayda gulgulaheedoo kale, yacni jannada ma galaan, udgoonkeedana ma helaan. Kaana isagana sixadiisaa la isku haysta. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi iyo muxadisiin ka horreeya waa sugan yahay bay leeyihiin. Rag baa dood ka qaba labada xadiis oo midabka tilmaamaya madowga inuusan bannaanayn baa labadaba dood la geliyey. Kadib waxaa loo noqday saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa loo laabtay. Markaasaa waxaa la helay Xasan iyo Xusein ibnay Caliyin sibtay rasuulillahi sal alla alay wasalam inay marsan jireen midabka madowga ah oo ka sugan tahay. Nin kaloo saxaabada ka mid ah isagana ka sugan yahay, isagana sanad xasanaan u malaynayaa, Sacd ibn Abi Waqaas inuu ahaa ma huba ninkaas. Adugu ilaa saddex noo saxaabadaabaa marsan jiray baa ka sugan tahay. Fuqahadeenna marka la yimaado saasay isugu khilaafeen. Maadaama masaladu ay marka khilaafiyo tahay, adilada ku soo aroortayna muran ku jiro, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku in laga tago madowga layska daayo, in madowga layska daayo min baab diintaada inaad taxadar u qaadato. Xataa masaladu khilaafiyaba ha ahaato, laakiin diintaada taxadar u qaadato. Marka ama guduudka marsada ama katamkaa isku jirsada marsada, laakiin madowga inaad ka fogaataan baan dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa: daawada timaha madoobayso diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, meesha arday da'yaraan wada moodaye, sida yadii maduqay sida iyadaa ku jirto timaha inay madoobayaan u baahday. Calaa kulli xaal, timuhu haddii ay caddaadeen, kalarada kale in la mariyaay dhib ma laha, laakiin madowga muran badan baa ka jira. Murankana wuxuu ku salaysan yahay labada xadiid ee ku yimid ee madowga xaaraantinimaynaya ma sugan yihiin mise ma sugna. Murankuna muran hadda bilowday ma ahee, wakhtigii saxaabadu soo bilowday. Saxaabadii baa inna diidi jirtay, inna madoobayn jirtay, sida Xasan iyo Xuseen iyo Cuqbata bni Camrin iyo rag badan baa madoobayn jireen, ragna waa diidi jireen. Qolo walba xadiidkaa inta uu gaaray iyo intuu la sugan yahay bay ilaa maanta ahayd. Qarniyadii dhexana dad baa kutub ka kala qoray inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay ku kala saabsan. Masalada sidaasoo kaleeta khilaafkeedu ma soo afjarmo, ilaa haddana sidii baa loogu qaybsan yahay. Waxaa fiican qofku inuu iska daayo. Waxaa la yidhi meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Mar haddii laisku qabsado waxan waa xaaraan iyo xaaraan maaha, meel murana inaadan isdhigin baa fiican oo qofku uusan hadhow wax dembi noqon kara ama muranba ka taagan yahay dembi inuu yahay uusan fudaydsanin.
Laakiin waa masale iska khilaafi oo qofka inay bannaan tahay arkee sameeyana laguma ceebayn karo oo dembi baad samaysay laguma eedayn karo ama xaaraan baad ku dhacdayo iyo wixii axkaam ka dhalanaya laguma salayn karo. Anuu labada xadiid midkood inuu sugan yahay baa ila saxsan. Saas darteed madowga tooskiihii ma bannaanaa ila saxsan, laakiin waa masale khilaafkeedu badan yahayo qofkii shalay waa xalaal qabay ama xaaraan qabayna berri isbedeli kara sida u arko. Qofkii sameeyana aan la dhehaynin dembi baad samaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka inaan caddiinku ka muuqaninna jecel, madowgii inay ka warwareegaanna rabaaye, sharcigu wuxuu ogolaaday waxa la yidhaha alxinaa walkatam. Tan iyo waqtigii nabiga la marsan jiray sala allahu aleyh wasalam. Alxinna waa casiinkii, alkatamna waa maaddo madow. Marka la isku dhex daro wax madowna aan ahayn oo marka lagaa fog yahay madow la moodayo, laakiin madow aan ahayna marka laguu soo dhowaada la garanayo midabadan chocolatka oo kaleeti iyo ah bay noqdaan. Marka laguu dhow yahay marka hore iyo markay maalmo iyo wax ka soo wareegto, xataa qofka waxoogay ku jiraay way garanayaan waxaan casiin inuu ku jiro ama guduud ku yar jiro, laakiin qofka kaa fog inay madow yihiin buu moodayaa ama cadiinkii aad uma muuqanayo. Alxinaa walkatam baa la ogol yahay, kaasaa sharcigu ogol yahay oo nabigu alayh salaam fasaxay, kaasaa kuu geli kara booskii haddaad rabto waxyaabaha qaarkood waxoogay inaad yar maldahdo ama yar qalqaliso ama cadiinka faraha badan iyo guduudka faraha badan inaad iska yara leexiso. Billahi towfiiq.